Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Awdal State ayaa xalayto magaalada London ee dalka Britain ku qabsaday shir ballaaran oo ay iskugu yimaadeen guud ahaanba jaaliyadda, waxayna kaga hadlayeen sidii ay u taageeri lahaayeen maamulkaas, islamarkaana uga hor imaan lahaayeen heshiiskii dhowaan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kuwaasoo ku nuuxnuuxsaday inay marnaba u dulqaadanayn in baddooda la bixiyo. Waxaa kaloo sidoo kale ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kula hadlayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in loo istaago sidii markaasi loo taageeri lahaa maamulka Awdal State, islamarkaana la yskaga dhicin lahaa waxay ugu yeereen cadowga Soomaaliya ay ugu jeedeen dalka Etoobiya. Dadkii ka soo qayb galay dhammaan khudbadoodu waxa ay dul saarnayd sidii markaasi wadajir looga hortegi lahaa cid kasta oo markaasi hunguriyeynaysa dhulka, badda iyo cirka Soomaaliya. Khudbadahoodiina waxay u dhaceen sidan.
Run ahaantii caawa madashan quruxda badan leh ee aynu ku taageerayno ee maaragtay difaaca baddeenna uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Xamse. Waxaan kale oo halkan aan caawa mahad uga celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo isaga naftarkiisu howl adag ka haya. Fariinta caawa halkan aan ka gudbinayo ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ugu gudbinayo waxa weeyaan: madaxweyne, dadka reer Awdal muddo badan ayay dadka Soomaaliyeed soo eegayeen. Maanta run ahaantii waan arki karnaa halka ay wax marayaan. Haddii reer Awdal ay baxaan oo waddanka ay ka baxaan oo meeshaas maanta dadka u soo feedhanaya ay qaataan, berri inta kalena waa ay baxaysaa. Marka waxa weeye, madaxdii reer Awdal State waa ay joogaan, waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Run ahaantii waad is arkaysaan. Shalayna markii ay yimaadeen waa ay sheegeen fariintooda iyo waxa ay xambaarsan yihiin. Run ahaantii waxa aan rajaynayaa in aad wax badan ka qaban doonto, hoosna aad u eegi doonto. Waxa loo baahan yahay waa sharciyad weeye. Sharciyaddaasi waxaan rajaynayaa soo noqodkooda inay la soo noqon doonaan sharciyadda iyaga oo
Anu waxaan leeyahay dadka reer Awdal, dhallinyartaa wax beddesha. Markaa dhallinyarta reer Awdal inay u joogsadaan xuquuqdooda iyo dalkooga iyo dadkooga iyo inay midoobaan. In maanta dadka Soomaaliya joogaa siday uga damqadeen dhulkeenna inaan inagu uga damqanno si ka adag bay. Laakiin aad baan u bogaadinayaa dhallinyarta reer Boorame, dhallinyarta reer Lughaya, kuwa Saylac iyo kuwa Gabiley iyo kuwa meel kasta jooga ee diiday in baddooda lagu qaato si dhib yar. Waxaan leeyahay taariikhdu 88-kii ma bilaabmin. 88-kii iyo 91-kii taariikhda dadka loogu dhigo waqooyiga jooga may bilaabmin. Dadka reer Awdal 700 oo sannadood ayay dhulka difaacayeen iyo baddooda. Markaa waxaan ku bogaadinayaa, war dadkiina dhalay siday dhulka inoogu dhiibeen inaan jiilkeenna gaarsiino inay ku noolaadaan. Waxayna ku noolaanayaan sharaf iyo ciso markaan inagu mid noqonno oon dhallinyarteenna midayno oon dadkeenna midayno, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana midoobayaan. Maantana maalinaan ka fiicannahay ma jirto. Maalin dadku ay wax barteen oo waxaa la joogaa aan wax walba qabsan karayno.
Xafladeennan caawa iyo kulankeenani kolleyto waa la sheegay, waxa weeyaan waa baroqdiiq. Baddeenna lama iibin, laakiin waa la baayacay. Waxaan leeyahay baddayadu iib maaha. Waxaan rabaa waxayna halkudhigeena noqota baddeennu iib maaha. Waxaan odhan lahaa baddeennu iib maaha. In baddeenna la baayaco, in baddeenna la baayacaaba dembiya. Khaasatan anigoo caawa ku hadlaaya afkii Lughaya, horta waan iiga mahad celinayaa inaad nala qaybsataan ood muujisaan dareenkiinna iyo runtii damqashada baddeenna.
Reer Lughayaad in badan baa cunaqabatay lagu hayay oo la rabay dadka Lughaya joogaa inay meeshan ka faaruqaan si loo iibiyo, laakiin way ku fara adeygeen iyadoo duruufo adagi jiraan oo cimilada iyo hawada isbeddeshayna 50 tahay. Sunaamadii sagarna ku dhacday, baddoodana la xidhay si ay maaragtay uga barakacaan, laakiin way ku fara adeygeen. Cidda isku dayday inay badda Lughaya iyo Saylac baayacdo, waxaan leenahay dadkaygii baa jooga, la baayicina maayo. Kuwa hunguraynayana waxaan leenahay Axmed Guray muu dhimana, dadkiisii way joogaan.
Anigu horta waxaan leeyahay badda lagu noqon maayo, dadoo dhan baa ka hadlay sida fikirkayga ah. Anigu horta waxaan leeyahay hala midoobo, midnima wax lagu gaari karaa. Ta labaadna, kuwa innaga inaga soo jeeda haddaynaan iska qaban, cid kale iskama celin karno. Reality-ga markii laga hadlo, qof adiga shalay kula fikir ahaa ayaa nin in adeerkiya laga dhigayaa wasiir, qofkii agtaadaba uu ka baxay, ama mid baa xildhibaan laga dhigayaa, xildhibaankiibu qofkii raacay. Markaa waxaan in Ilaahay walaalahayow aan midowno. Adduunkana waxa qaban kara 10 qof oo isku qalbiya, isku maskaxa, isku aragtiya. Maaha ummaddu mar qura hatay isma wada raacdo. Dadkan way dhibaataysan yihiin. Runta markaan iniin sheego, anuu dadka mar kastoo dhoofo xeebaha taga baan cajalado badanna ka soo sameeyey, meel kastina waan tegey. Magaalada Boorama ee welfare-ta innagu aan siinay dadkeena qurba joogtii mooyaane, meel kaloo lagu nool yahay ma jirto. Marka anu waxaan idin leeyahay, haddii aan isku tashanayno 10 qofna aan noqonay, wax waan qaban karnaa. Laakiin haddii aan kala raacayno kolba meeshaa maamulkaa jooga, dee waxba ma qabsan karno. Runta markaan isku sheegno, marka in adeerkaa maanta wasiir laga dhigo eedagtayda ka baxdid, maxaan qaban karaani? Marka Maxamed in adeerkii laga dhigo, ku kale laga dhigo, uu kaasina baxo, maxaan qabsan karnaa? Waxba ma qaban karno. Runtii dadkeennuna waa dad aad iyo aad u nabad jecel, dad aad u dhaqan fiican, dad maxay ahayd sharaf leh, laakiin waxaa ragaadiyey inayna waxay leeyihiin weligood ba inay arkin. Saddex qowmiyadood baan nahay. Etoobiyaan degnaa, Jabuuti baan tegnaa, dad aad u ballaadhan baan nahay, dad aad u sharaf badanna waa nahay. Runtii anuma dhaliila dadka, rag iyo dumarba ma dhaliilo, laakiin waan kala tafaraaragnay. Qolada Itoobiyana Itoobiya bay ku tirsan tahay, waxba kuma haysato. Kuwa Jabuuti joogina hal xildhibaan kuma haystaan. Runta markaan nii sheego, anu waxaan ilaahay horta dumarka Gadabuursiga ha ka kacaan fadhiga. Runta markaan nii sheego, dumarka Gadabuursiga aan anuu la hadlayo, ka la xidhaya, inanka la xidhaya adigaa dhalay ama eeddaad u tahay ama habaryar baad u tahay. Nimankan maxay ahayd maamulada ku kala jireen aan iska qabanno. Aan kala aniga ku caleelaya waa lagu dili haddaad hebel ka hadashid, haddaad hebel ka hadashid. Halka kuwa joogaa kugu jawaabaya, kuu hanjabaya. Runta marka la isku sheego, waxba ma qabsan karno. Nimankan jooga badhasaabyada Boorama jooga iyo kuwa Somalilaanta ku jiraba dhibaatay dadkeenna ku hayaan, innagana dhibaatay nagu hayaan. Innagoo hal maxaa ku dhacay maha waa saacaddan mooshinka geli. Markaa waxaan in Ilaahay aan halganno, aan halganno, man canaan ma canaan ma canaan ma canaan ma keenayo. Aan halganno, aan gacmaha isqabsanno, aan qaadhaana ururin, aan dhulkeenna wax ka qabanno. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ku jireen dadkii naga xasuuqay bay ku jireen. Waxaan iloobi karayno maaha taas. Dadkii waxaa loo geystay inaa maanta la yidhaahdo baddiinna ha qaataan oo 20 kilomitir ha ka qaataan. Yeeli mayno, yeeli mayno, kolla yeeli mayno ilaa ninka noogu dambeeyaa uu nool yahay. Oo haddaanu nahay beesha Gadabursi, kollaana ma yeelayno dalkayga inuu Itoobiya yimaado. Intaa kadib waxaan sheegay, waxaan niyad akriyayaa. Mar dhoweyd waddankii baan tegey, waddankii oo ooyaya baan soo arkay, waddankii oo ooyaya ayaan soo arkay, siiba magaaladiisa ilaa aan ku dhaaranayna oo ooyaysa baan soo arkay. Marka waxaan in yar baan ka soo qoray. Intii aan ka qoray kolley dad badan isaga uma hor joogsan weligay. Marka kolley haddii aan ka erboodboodo, raalli ahaada. Dadku waxa intaa ka soo qoray waxaa ka mid ahaa dalkeennii qurxoonaa dib miyaad u aragteen? Tiinka u dambeeyey ma daldalay shisheeyuhu? Duxa iyo galoolkii diiday inay magoolaan, daalaliyo wajiiniyo wakhti dooriyaa helay. Inta haadda tuushiyo deeradii ma joogaan, madax diirku fiiqmiyo lafa duxaya baa yaal. Dalku wali sidiibuu dusha uga madow yahay.
Sidiibaa qof daacada dubba loogu jiidaa derbiyada, sidii baan daayac looga tirin weli, sidiibaa dameeraha dusha looga dhaanshaa, sidiibaa dabkii weli dhuxul loogu doontaa, sidiibay dariiqyada siigadu u duushaa. Daantii galbeed iyo maran awda soo dayey baabuur duqooboo sida diinka guuxoo daxalaysta mooyine, qaar daraya muusoy dusha sare dhalaashiyo anuu daadsan maan arag. Daayartii dhulkaygaay, qaadkiyo daraagada iska daadiyoo quba, dibu eega aayaha dilay waalidkeennii, innagoon isdaba qaban ha ka biqina duul maqan inuu eebba soo diro. Intaa waxaa ku dhaafaya.
Anigu waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo oo ku saabsan qadiyadda badda Soomaaliya. Waxaad moodaa in arrintan in dhowr jeer lagu soo celiyey. Runtii horta waa inaan mid isla ogaano oo ah baddan cid awood u leh oo maanta shaksi ah oo gadi karta ma jirto, walaa dowlad walaa cid kale. Midda kale, dabcan awowayaasheen waxay diideen annagoo ma qaadi karna mana oggolaanayno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal. Nidaamka federaalka Soomaaliya waxay u qaadatay inuusan gobolna gobol kale hoos imaanin. Maanta waxaa muuqata in gobolkii Awdal uu yahay gobolka keliya ee gobol kale hoos jooga. Waxaan la socotaan in idibada loo aasaasay oo ay soo dhowdahay Awdal State. Insha Allah, insha Allah, Awdal State mar dhow bayaankeeda iyo go'aankeeda bannaanka ayuu soo bixi doonaa. Awdal waa meesha ay ka soo bilaabatay qadiyadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya. 33 sano kadibna waxaan rajaynaynaa mar dhow in Soomaali midoogeeda uu ka imaan doono gobolka Awdal. Marka waxaan halkan mahad gaar uga celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee runtii sida wanaagsan u qaadatay inay ka hor yimaadaan danaha iyo sida qaabka daran ee la isugu dayay in dhul Soomaaliyeed loo iibsado. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Marka arrimahaasi ay dhaceen weyiga ugu dambeeyey, waxaa dhacay in dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya iswajaheen xaalado adagna oo waddanka gudihiisu ka bilowday. Anigu dhowr fariimood baan halka gudbinaya caawa hadduu Ilahay idhahdo. Fariin waxaan u gudbinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna waxaan u gudbinayaa shacabka dadka reer Awdal ee arrintani ay khusayso, midna waxaan u gudbinayaa madaxda hogaaminaysa maamulka Awdal State. Fariinta koowaad waxaan u gudbinayaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay iyo ra'iisul wasaaraha Xamse. Waxaan rabaa inaan u sheego maamulka Awdal State inaan la aas-aasin shalay iyo bishii hore iyo wixii ka horreeyey, laakiin la aas-aasay 12 sano ka hor, ummadduna u fikirtay, dhalinyar fara badan oo caawa halkan fadhida oo rag iyo dumarana ay ka shaqeeyeen siday ummaddu maamul u heli lahayd, ayna aayahoodii mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen, una hanan lahaayeen degaanadooda, una dhisan lahaayeen dekadahooda iyo dhulka ay degan yihiin. Sidaa la ajliga dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, annagu dowladda federaalka diyaar uma nihina maamul noo samayso. Midna waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay reer Awdal State in arrimaheeda lagu hoos wado arrimo siyaasadeed waanu ka soo horjeednaa. Maamulka Awdal State wuu dhisan yahay, muddo horaa la dhisay, maamul buu leeyahay, madax buu leeyahay kala dambaysa. Inay dad badan war u hayn baa laga yaabaa, laakiin waa maamul jira, laakiin waddankii aan awood badan ku lahayn, laakiin shacabkii waddanku way degan yihiin, dadka taageersan weydii annagaa tagnay oo waddanka gudihiisa shirar ku qabanay magaalada Boorama. Marka shacabka reer Awdal waxaan leeyahay inay diyaar u noqdaan inay aayahoodii mustaqbalkooda ka tashadaan, in ay la jaan qaadaan siyaasadda Soomaaliya ka socda. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, siday sheegeen ragga madaxda hadda ku sugan Xamar, Cali Baxar ama waraysi uu bixiyey Kenya uu ku bixiyey Saqiiro, in ay dadkan isku filan yihiin, in dadkan laga taageero wixii ay u leeyihiin dhaqaale ahaan, region ahaan loo taageero u baahan yahay. Laakiin the human capital dadna way haystaan, ragna way leeyihiin, bini aadamkuna meesha waa ku nool, dad way leeyihiin. Waxay u baahan yihiin in sida kale wixii xaq u lahaayeen as maamul ay u helaan. Markaa taa ka baxo, midna shacabka reer Awdal baan leeyahay, waxaan leeyahay diyaar u noqda, khaas ahaan dhallinyarta baan leeyahay. Odayaashu waa iyagu wanaaggu bay ka taliyaan, xumaanna kama taliyaan, laakiin iyagana waxaan leeyahay odayaasha in ay hadal wanaagsan ku hadlaan, Inay xaqiiqda ka hadlaan, in ay runta ku dhiiradaan, inayna ka gaban xaqu wuxuu yahay.
Kulley hadal waa la dhameeyey oo wax lagu hadlo hadalku uu dhammaaday. Horta aawo maxay ahayd inay arrinka dekedda laga hadlayo laba hadalku maaha. Dekeddan dad baa deegaan u tahay, dad baa dega, dad baana ka taliya. Cid nin kale oo meel kale ka yimid, walaa Xasan Sheekh ha noqdo, walaa Muuse Biixi ha noqdo, walaa cid kale ha noqoto, ninkii deegaanka iska lahaa ee ugaasku kowka yahay baa taladeeda ay ka go'daa Saylac. Cid kale oo maanta odhan karta anaa iibinaya ama anaa kiraynaya ama anaa cirka u tuuraya, cid kale oo odhan karta ma jirto. Reerkayga Gadabuursi waxaan leeyahay, sidaa Foosi iigu horreeya uu sheegay, war taladu Booramay taallaa. Inaan inagu isku tashanoo gacmaha isqabsanno waa muhiimadu. Ugaaskeenna wixii ku dhacay waan wada ogsoonnahay. Arrinkaa ugaaskana inaan la dhayalsado maaha, waa iga talo. Arrinkaa ugaaska inaan la dhayalsado maaha, waa inaa maxaa haydanay wixii meeshaa ka dhacay ee weliba rag inaka madax inoo sheeganaya oo inakayna matelaya ay ka dambeeyeen, cid la xisaabtantayna weli aynay jirin. Waa inaa arrinkaasi focus weyn la saaraa. Hadalkii kulley uu soo dhammaaday, laakiin anu hal mid ubaan odhan lahaa Samaroon. Dagaal waxaa socda siyaasiyiinta Gadabuursi iyo dhallinyartoodu ayna isla socon. Siyaasiyiinta Gadabuursi oo aayaha ubadkooga nin kale u daba fadhiya, nin kale ka gadaya, nin kale ka iibinaya, dhallinyartoodiina waxay u hayaan aynay jirin. War ilaa iyo intaan maalintan ninkaas siyaasiga iska qabanayno, cidduu doona ha ahaado, wax inoo hagaagaya male. Gobolkii gudihiisa laga kaco. Ninka maanta madaxweyne kuu sheeganaya ama ku-xigeen kuu sheeganaya ama wasiir kuu sheeganaya ee TikTok ka dhammaan lah, ama maxay ahayd inay isagoo madaxweyne soo ahaa le anigu kuraasidii Gadabuursiga lahay waan deeqay oo reer baan ugu deeqay, inaan dhegaysano waa xaaraan. 2024kii baa la marayaa. Hadday inaga dhab tahay arrinkan, waxaan odhan lahaa dhallinyarta weliba gobolka joogta ee waddankii gudihiisa joogta, diyaar baan iniin nahay, ha la kaco, ha loo istaago, odayaashana ha laga tashado.